Dagaal u dhexeeyey ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Baarka oo ka mid ah deegaanada hoostaga magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Dagaalka ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii Al-Shabaab ay weerareen saldhig ciidamada Jubbaland ay ku leeyihiin deegaanka Baarka, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegeen in si weyn oo u saameeyey dagaalka dhex maray xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland, islamarkaana rasaasta ay labada dhinac isweydaarsanayeen ay ku dhaceysay xaafadaha qaar ee deegaankaasi. Wararka la helayo ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalka uu ku dhintay hal askari oo ka tirsanaa ciidamada Jubbaland, halka mid kalena uu ku dhaawacmay, kuwaas oo la geeyey magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaar ku ah maamulka Jubbaland. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaarayo deegaanka Baarka ayaa waxa ay sheegayaan in xaaladdu ay tahay mid degan, balse ciidamada Jubbaland ay wadaan howlgallo kala duwan oo lagu baadigoobayo xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee soo weeraray.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.